Eeyo eygu dhalo afka qashuusal. Habargidir baa tahay, Habargidir karbaasha ku leeyahy. Waxaa kuu soo haray Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub gabar Hawiye hadduu kaa cay waa igala hadli kartaa, laakiin Daarood dhexdiisa wixii ka dhacay kama hadli kartid. Waraa Daari Cawso, markaan kaala hadlayo, waraa Daari Cawso, gabdaarood cay waxaan kugu soo qaadanayo asagii baan la xaajoon. Wax ka dhex dhacay Daarood dhexdiisa kama hadli kartid. Wax daa Hawiye u hadal, qaniiso qaniiso dhalay, taadaa garan laadaniyo, gartaadaa garan laadan, ha ku sheegi gartaadaniyo u hadal. Haddaada gabadhaas aada qaban karin, waxaad la qalqalinaysaan kuu sheegaya, wayse hadal kaa maqlin, waada qaban karin, waada dhihi karin walaalay aamus, hana ceebayn dumarkana saa ma ahan, waada dhihi karin, intaasaa dhihi karin. Markaasaa qaylanayso istaagaysa, war ma qaban karaa kugu filan, hooyada nacala ku yaa oo qaylqaylin, ma qaban karo baa kugu filan. Waraa haddaad xaaja diyaar u tihiin, xaajaan diyaar u naaniyo, Hawiyaa matalaysaa, ana Daarood baa matalaya. Haddaad xaaja diyaar u tihiin, xaajaan diyaar u, wixii xaalmarinaan diyaar u. Haddaad dagaal diyaar u tihiin iyo qaylo diyaar u tihiin, adeer, cidna af Soomaaliya baan ma jirtaniyo, ummadda annaga jihaynaniyo, dameeraha dabadooda ku dhihi jirnay ka xira jiwaan ku xira jiwaankii dameeraha dabadooda ku celinayna anaa hadda runta kuu sheeganiyo. Inta labadaa mid soo xaajo iyo xaajo la'aan mid soo gal.
Deequ kaadi, deequ kaadi.
Meesha mic ma baahna.
Shaafici, muud gal, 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 muud gal, gal saaxib, intaa ka badan khudbada dhegeysmayne.
Suldaanow, hadalka anagana siiya.
Hal mar.
Suldaan, wax yar.
Jimcaale, hal mar.
Saaran wax yar.
Jimcaale.
Jimcaale iyo Olol waa idin siinaya. Jimcaale iyo Olol hal mar waa idin siinaya.
Olol iyo Jimcaale siinaya.
Maadeer. Wax yar idin siinaya, wax yar muudii gala idinkoo mahadsan.
Haddaan siinaya.
Deeqa ka soo bixin muudkaaga. Shaafici wuxuu dhahay waxaan ahay nin Mareexaan ah oo suldaankii ah Mukhtaar qaban karo. Habeen hore dadkii ka hadlayay Mareexaan isku dhafan, reer diini iyo weerdhac iyo wax walba way lahay, intuu Mareexaan ka kooban yahay, inta jifo
Olol iyo siinaya Jimcaale.
Okay, waxaan rabaa inaan idin sheego Mukhtaar afkiisa ayuu ka hadlo, wuxuu yidhi aniga weerdhac ma matalan, asna wuxuu sheegaya weerdhac yahay. Reer diini miyaa la aasay? Meede reer diini? Marka adigu weerdhac aad adoo weerdhac aad noqoto suldaan, suldaannimada adigu kugumana ogeyn, suldaannimada anu baan ku naqaanay. Tan kale, adiga laftiga nin dhoobaysto caytamaa tahay. Gabadha aad leedahay mataqaanaa Mukhtaar anaa lagala hadli karaa hawshiisa, adiga caytamaya oo soo caya gabadha, qofka caytama adigu waay.
Adigu ma Abgaal baa tihiin?
Dhegtaada
Hawiye ahaan baan kala hadlayaa, ma Abgaal baa tihiin?
Dheg.
Waradkan yaa xo sheeganiyo.
War adigu maxaa war adigu habiye maxaa kaa gala? Annaga kula hadlaynaa, nala hadal. Wax yo muxuu ah wuxuu nacaska warna oo afkeena waxa ka raadsanay maxaa to adigu adiga caytamay? War anigu fiiri kula hadlayo, hore uma soo caytamin maanta, adiga hore weligii anigu TikTok kuma caytamin, laakiin maanta waxaa iga keenaya adoo nin raga magac matalayo, bedelkii labada qof aad mataqaanaa maslaxaad dhex dhigi lahayd baad intaad live usoo fusha caytamaysa, adiga caytamaya. Who are you markaad caytamayso? Marka ma kii gabadha qabaatay berri bay isku noqon karaan, ciyaala ka dhexeeya leene. Maanta u horreysay cayda bilaabanaysa, qofkii ugu horreeyay bilaaba adigu ahay, qofki u hingaadinaya adigu ahay. In adeerow, muxuu taqaanaa sidan xal wax laguma raadiyo. Haddaad adigu laftigaaga cirbad u baahan oo jiran oo mataqaanaa adigaaba mataqaanaa psychiatric oo waalan, stress ah, u baahan caafimaad, adigaa wallahi u baahan in lagu geelo.
Qaran jecalow, sheekada macay baan ka dhignaa mise xalis baan meeshan u imanay inaan dhamayno?
Maya, cay ka dhigi Cay kama dhigayna, laakiin siduu hadlaan oo la hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta xal baynu
Marka waxaa la wadaagaya olol waa kusinaya, olol waa kusinayna adeer, olol waa kusinayna adeer. Waxaan anigu halkaan aan kala hadlaya horta anigu beel Daarood la yidhaahay iyo Habiy iyo cidna cayni maayo. Ninkaasaan u gafay shakhsiyadiisa, waayo waxaan ka xanaaqay inuu saddexeeye ka noqday, bedelku xal keeni lahaa asaga caytamay. Haddana maanta lasoo fariista meesha, waxaan noqonayaa ma mataqaanaa nin suldaanaan noqonaya. Anugu ragga sharafta iyo aan ku ogeyn milgaha iyo maqaamka aan ku ogeyn, maskaxdoodana ay fadhiday, waa raggii aan rabeen hore gabadha qolka soo fuulay ee faraha badnaa Mareexaanka ee 20 iyo 200 qof ka badnaa, rag iyo dumarba lahaa. Dadkaasna aanu naqaanaa. Kuwaa hadday wax xallin waayeen oo Mareexaan kuwaasi ku aamin waayeen waxa ay sameeyeen, kana ku aamin maayaan. Hataa lacalla haddaa cayda uu sameeyey iyo barnaamijka uu sameeyey antaan ku qaadano aan niro Shaafici waa runta ayay ku soco wixii aad tirahay cafalla camaa salafa, bal waayo xalkeen haddaan niro waxba kama jiraan, wax haba yaraatee uu keenayo ama uu la imaanayo ma lahan, waayo ninkan cidda aaminayso waayo kuwa Mareexaankii uu ka dhashaa diidaya. Marka waxaan leeyahay walaal, ummadda Soomaaliyeed halkaa joogto waxaan u sheegayaa.
Okay, waaye.
Malyuun.
Olol baan siinayaa.
Hal mar, hal mar.
Jimcaalna waan ku siinayaa.
Waan soo gabagabaynaa, waan soo gabayn, hal minute, hal daqiiq u dar. Malyuun iyo ninka Mukhtaar la yidhaha ayagaa is xushay, ayagaa is doortay, ayagaa is guursaday si sharaf ah. Waad arki jirteen intay soo fuulaan ayagoo mataqaanaa TikTok isla saaran arki jirtay. Okay, waxaad ogtihiin inay isbitaal ku jirto, maalinkay dhalaysa uu la joogo, canug ay u dhashay, wiil ay u dhashay. Kadib uu problemka bilowday. Laba qof carab iyo ilkaa iskugu dhow way iskhilaafi karaan, lama dhihi karo maxay isku khilaafeen, maxay isku fureen, calaf baa dhammaaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah, war gabadh aad maalin la sheekaysato oo shukaansatay, ajnabi ha ka ahaatee, ayadan weliga cay u quurin. Haddii si walba kuu soo cayso, looma quuracay qofka dumarka ah. Laakiin adigu xaggee marka ummadda noocee baa tiin? Ii sheega, Soomaali maba tiina u malay aniga. Dhaqan noocan weligay ma arkin, dumar lala qad qaadanaya, nin rag ah iyo dumar baa may isku qaabsanaya oo iscaayaya, nin baa xaaskiisa canugu u haysa caytamaya oo wax sheegsheegaya, sharaftiisa dhimanaysa ayadoo dumar wey. Waxa keliya ku cilbixi kartaa cayda ah. Marka waxayna leeyahay arrintan dadka Mareexaan Beelweynta Mareexan ee sharafta iyo qiimaha leh ee aan ixtiraamka u hayno, kuwooda doonayo arrintan inay dhammaatay xal mataqaanaa doonayo, adeer waan joognaa, annaga na soo qabta, laakiin aan noo soo dirin waxaan mataqaanaa guruf gaarufka ah ee sida mataqaanaa dawaca dulaysan anagu nagu soo.
Okay, olol baa siinaya, Okay, olol, soo dhawow, Jimcaalena ku xigsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Suldaan. Horta waa idin wada salaamay. Horta meeshaan waxaynu u joognaa waa xal. Cay iyo mike in la aflagaadeeyo waxba mataqaanaa ma samaynayso. Horta waa inaan mid isla garanaa. Meeshaan Soomaali gabdho iyo dumar baa waa la iswada caya. Cayduna mataqaanaa aad bay Soomaalida waxana waa wax aad u foolxun dhinac kastaba ahaato. Innagu waxaan rabnaa inaan waxaan joojino. Haddaba Shaafici awooddiisu waa maxay? Mukhtaar baa qolka madaxweynaha yimi shalay, wuxuu yidhi aniga ninkaasaa imatala, ninkaa la yidhahdo Shaafici ayaa imatala. Marka awoodda Shaafici waxay ka imanaysaa Mukhtaar. Mukhtaar baa yidhi ninkaasi wuxuu ku go'o ayaan ku go'aa. Meeshii haddaba innagoo aan mataqaanaa oran mataqaanaa ma gabadh iyo wiil baa siman, ma gabadh iyo wiilsaana, waa inaynu cayda oo dhan soo afjarno. Maydad baa la caayay, hooyooyin baa la caayay, labadii dhinacba cay baa ka socota. Marka anigu ma ka hadlayo tan aan mataqaanaa inaynu u eegno runtaa fiicane dhulkeennii gabadha iyo gabadha iyo rag saas ay u wada xaajoodaan. Meesha waaqac social mediaynu joognaa, TikTok waa wada cay. Meesha sharafi ma taallo. Soomaalida dhaqanka way ka tageen, ashxada way ka tageen giddi. Anoo aan mataqaanaa cidna mataqaanaa qabiilna aan oranayn qabiilkaasaasa iyo qabiilkaasaasa. Arrintan labadan qof oo caruurta dhex ama mataqaanaa waxay ahaataba ay arrintu dhex taallo, waa inaan xallinaa. Sidaan u xallin karnaa marka in waxaan oo dhan lasoo afjaro? Marka ninkan Shaaficiya waxa weeye ninkii Mukhtaar baa shalay Suldaan la hadlay. Suldaan oo sax haddaan qaldanahay, wuxuu yidhi anigu Shaafici wuxuu yidhaahdo ayaan ku go'aa. Shaaficina wuxuu la soo taagan yahay meesha ninkaas waa joojin karaa cayda iyo waxaan iyo qolalkan layska soo furanayo, laakiin hal mid ha layga ballan qaado oo ah inaan hooyadiis iyo maatadii iyo walaalihii gabdhihii aan la caayin. Marka arrintan ma rabo inaan ku raago, laakiin arrinta aynu saa u eegno.
Okay, Jimcaale ayaan siinaya.
Yaynaan qabiil cay.
Cartana soo galo siin doonaa, Jimcaalaan siinaya. Okay, olol, waana kugu soo noqonaya.
Jimcaala, Jimcaala kala madasi, Jimcaala hadlo.
Jimcaale, soo dhawow.
War waa dhawa, waa idin salaamay dhammaan. Horta Arsenal waa ku salaamay. Horta niyo Suldaanow, horta Deeq arrintoo ka hadlaya horta sax waay. Annagu xaajo haddii nala xaajo waay dad Mareexaana aan naqaano, Ismaa Carabi iyo Suldaanka ee dad goba ee dhalada anaga horta la xaajooyin, ayagaana yimid, ayagana hadal wixii meeshaas ka dhihi kara ka dhah. Maanta macquul ma noqon karto Mukhtaar inuu inta meel soo fadhiisto haleela xaajoodo, sababta waxay tahay nin gefka geysta waay. Si lamid a cunugan Shaafici ugu qoran tahay, asigaa qolal furanaya caytamaya, asigaa daaqada la saaraya caytamaya. Annagu maanta adigaan eeda ku saaraya, Suldaano, sababta waxay tahay maanta inaa anaguna tiraahdo soo fadhiista Hawiyo amba Abgaalow ee la garama nin shalay gabadhiina caynaya ee ninkaa lamida. Anagu maanta Shaafici iyo ninkaa Mukhtaar waa isku mid. Anagu dadka waxa waaye dhaladkaa ee waxa waaye gobtaa ee Mareexaana anagu la xaltamayna. Qof asagu midgaana inaanu maanta meel usoo fadhiisano ee anagu la xaltamo horta diyaar uma nihin. Ninkan Shaaficiya iyo ninka Mukhtaara waa isku mid. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeye, wuxuu ku leeyahay gabadha iyo wiilka. War heedha, gabadha iyo wiil maa siman. Maanta aniga ahaanteyda haddii aniga gabadh isku dhacno, mar walba qaladka anaa iskale, gartana gabadhaa iskale. Sababta waxay tahay gabar iyo rag haddii meel dhib wada gaaro, mar walba garta gabadha in la sii wey. Marka Deeqna waa ku saxan yahay. Anigu ninkan Shaafici inaan meel